Iyadoo dhowr mar uu baaqday caleemasaarkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sababo la xiriirta sugitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan suuragalnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii Laascaanood uu u tegi lahaa si halkaas uu kaga qayb galo caleemasaarka hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dhowaan halkaasi lagu yagaleelay. Ilo wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa TV-ga SMS waxay u xaqiijiyeen in kulankii maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruudo adag hordhigay inuu tago magaalada Laascaanood si halkaas oo caleemasaarka ka dhici doono oo kaga qayb galo. Waxaana shuruudahaasi la sheegay inay qeyb ka ahaayeen in ugu horeyntii, maadaama uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, Laascaanoodna ay sharaf xumo u tahay inuu ka dego iyadoo ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, in ugu horeyntii lasii daayo maxaabiis laga hayo maamulka Somaliland, taasoo ilaa hadda la isweydiinayo suuragalnimada ah in maxaabiistaasi lasii daayo. Waxaa si dhinaca kala jirta in hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ugu horeeyo Firdhiye inay si weyn xilligan u aqbalsan yihiin in lasii daayo maxaabiistaasi, hase yeeshee iyagoo aysan go-aanka sii deynta gacanta ku haynin, taas oo ah caqabad weyn. Waxaana la sheegay in go-aanka kama dambeysta maxaabiistaasi lagu sii deynayo inay leeyihiin isimada dhaqanka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ah iyagoo kuwa buurdhig u ah maxaabiistaasi iyo sii deyntooda. Waxaana la sheegay in isimadu ay si weyn xilligan ay tabashooyin weyn hordhigeen sii deynta maxaabiistaasi. Waxaana qeybka in saraakiishii askarta ku jirto jeelalka magaalada Laascaanood inay si weyn ugu eedeysan yihiin xasuuqi ay sheegeen isimadu inay ka geysteen maamulka Somaliland magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool dagaaladii dhacay 2023, taas oo ilaa hadda muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Laascaanood oo ka baaqa doono sida muuqato, maadaama aysan suuragal ahayn sii deynta maxaabiistaasi. Waxaase dhinaca kale jirta in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo horey u tagay magaalada Laascaanood islamarkaasna kaalin weyn ku lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya laga yaabo in isaga oo tago caleemasaarka dhowaan ka dhici doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xalayto si rasmi ah golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhawaaqay, kuwaas oo ka kooban ilaa iyo 21 wasiir. Qaarkood beelaha daga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ilaa hadda ka helin matalaadoodii wasiiradii xalay lagu dhawaaqay, taasoo ilaa hadda si weyn laisku weydiinayo sababaha qaarkood beelahaasi looga reebay golihii wasiirada xalay lagu dhawaaqay. Waxaana qeybka beelihii laga reebay beesha uu kasoo jeedo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beelaha kale iyagu xildhibaanada ku leh maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.